Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dunida dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Aniga waqti xaadiran la joogo inaan toos u salaamo, idhaahdo: "Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Salaan kadib, waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital of the General Clinic. Qof allaala qofkii danaynaya wuu noo iman karaa. Wax alla waxaad sheeganayso, hadduu Alla idmo, daawo Allah haya, caafimaadna Allah haya. Waxaan kaloo rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalkaba in aniga aan waqti xaadir ku sugnahay magaalada Muqdisho ilaa bisha dambe, bisha 12aad, 7da bisha 12aad ee December. Wixii ka bacdana aan Nairobi u noqon doono ayaan rabaa inaan halkan u sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho ee gobolada dalka Soomaaliya. Dadka degan magaalada Nairobi iyo dalka Kenya ayagana waxaan rabaa inaan sheego wixii 7 December ka bacdi inaan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Bao Aves International Hospital. Haddii aad danaynayso, waad noo iman kartaa. Wixii 7da ka bacdi ah waxaan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, hadduu Alla idmo. Waxaan leeyahay Soomaaliya, reer Muqdisho iyo gobolada dalkaba, kusoo dhowaada ilaa 7da bisha 12aad. Reer Nairobi iyo dalka Kenyana waxaan leeyahay magaalada Eastleigh wixii 7 ama 7da 12ka ka bacday inaan ku sugnahay magaalada Nairobi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.